Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Qodobada aad ku maqli doontaan haddii Eebbaha wadale raalli ka noqdana waxaa ka mid noqonaya:
Maxkamadda ciidamada qalabka sita oo xukun xabsi ah ku riday nin lagu eedeeyey in uu la shaqaynayay Al-Shabaab.
Khasaare dhimashii dhaawac ah oo ka dhashay dagaal dhex maray laba maleeshiya beeleed oo wada dega duleedka degmada Warshiiqa gobolka Shabeellaha Dhexe.
Qaramada Midoobay oo ku baaqday in lasii wado dagaalka ay ciidamada dowladda iyo AMISOM kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho si bareer ah ugu dilay darawal mooto bajaaja.
Golaha wasiirada ah maamulka Puntland oo sheegay in uu kordhay dakhliga gudaha ee maamulkaasi.
Al-Shabaab oo la wareegay deegaano duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug iyo faahfaahino ka soo baxaya.
Akhbaaraadka aan dibadda duhurnimadan idinkaga haynana waxaa ugu dooroon:
Hogaamiyaha xisbiga TPLF ee gobolka Tigreega dalka Itoobiya oo xaqiijiyay inay duqeeyeen garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Casmara ee waddanka Eritrea.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan duhurnimadan. Waxaa wadajir kugu warami doona Cumar Muxiidiin Cumar iyo anigoo Shukriya. Waa 15-ka bisha 11aad 2020. Wacanoo wanaagsan mar kale.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun xabsi ah ku xukuntay nin lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay ururka Al-Shabaab. Sidoo warbixinta warkan noogu faahfaahinayo wariyaha ayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin la sheegay in lagu helay la shaqaynta ururka Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Ninka la sheegay in lagu helay la shaqaynta Al-Shabaab ayaa waxaa lagu magacaabaa Xasan Cali Gaas, waxaana xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ay ku eedeysay in uu la shaqaynayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan tuulada Ceelgaras. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qaybta 60aad oo ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaa sheegay in Xasan Cali Gaas lagu qabtay isaga oo waday 118 xabo oo rasaasta qorayga AK-47 ah oo u waday tuulada Ceelgaras oo ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana maxkamadda ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in xukunsane Xasan Cali Gaas Cali uu u furan yahay raacfaan ku siman muddo 30 cisho ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa horey waxay xukunno kala duwan ugu riday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dilal geystay.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhashay dagaal dhex maray laba maleeshiya beelood oo wadadega deegaano duleedka ka ah degmada Warshiiqa. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inooga waramaya.
Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu dhex maray maleeshiya beeleedyo wadadega deegaanadaas. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana uu si gaara uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Xawaalo Odayaal oo hoostaga degmada Warshiikh, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa sheegay in dagaalka uu salka ku hayo arrimo la xiriira dhul laga shidayo dhuxul oo ku yaala deegaanka Xawaalo Odayaal, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Laba ruux ayaa ku geeriyootay dagaalka, halka mid kalena uu dhaawac culus soo gaaray, kuwaas oo ah dhinacyadii dagaalamay, islamarkaana waxaa xaalad Sanaana laga dareemaya goobtii uu dagaalka ka dhacay. Maalmo ka hor ayay ahayd kadib markii dad isku qoys ahaa lagu dilay deegaanka Xaluule oo hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo falkaas uu ahaa mid la xiriira caanooyin qabiil oo aanan weli lagu guulaysan in xal laga gaaro dhacdadaas. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku soo laablaabtay dilo la xiriira aanooyin qabiil, kuwaasoo qaarkood xal laga gaaray halka kuwo kalena aanan weli xal laga gaarin.
Mahadsanid Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Bal iminkana haddii aynu eegno magaalada caasimadda ee Muqdisho, askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu si bareer ah ugu dilay mid ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta. Qadri Xaaji Cabdulaahi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goor dhaweed intii u dhaxaysay isgoyska Furalaansa iyo Siinay ee magaalada Muqdisho si bareera ugu tagtay darawal mooto bajaaj. Dad goobajoogyaal oo la soo xiriiray warbaahinta ayaa sheegay in dilka loo geystay darawalka mooto bajaajlaha uu ahaa mid uu isaga ka dambeeyey, kadib markii muran kooban soo kala dhex galay askariga iyo darawalkii la toogtay. Muranka ayaa la xiriiray in markii hore askarigaas uu watay mooto laba lugaaleeya, uuna ku dhawaaday darawalkii mooto bajaajlaha ahaa, uuna ka dalbaday inuu waddada u baneeyo, balse is-afgaar kadib uu askarigii rasaas ku furay darawalkaasi, sidaasina uu ku geeriyooday. Askariga dilka geystay ayaa durba goobta ka baxsaday, mootadiina watay, isla markaana waxaa daqiiqado kadib goobta laga qaaday meydkii darawalka la dilay, waxaana la sheegay in la aaday xarunta CID da si meydka loo baaro. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxaa xiliyada qaarkood askarta ka tirsan ciidanka dowladda si bareera u dilayaan darawalada ka shaqeeya mooto bajaajka, waxaana horey caasimada dalka loo dilay dhalinyaro fara badan oo ka shaqayn jirtay mooto bajaajka.
Aad bay u mahadsan tahay Khadre Xaaji. Haddii aynu ku laabano dagaalka ka socda ee duleedka Warshiiqna, maamulka degmadaasi ayaa ka hadlay. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Muxudiin Maxamed Maalin, ayaa ka hadlay dagaal beeleedyo kooban oo saakay ka dhacay deegaan hoostaga degmadaasi. Gudoomiye Muxudiin Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in dagaalkaas uu dhex maray laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah, kaasi oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Xawaalo Odayaal oo 25 kilomitir u jira degmada Warshiikh. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in dagaalka uu salka ku hayo arrimo la xiriira dhuxul laga shiday, si markaasi maleeshiyaadkaasina ay halkaasi dagaalka ugu qarxay. Sidoo kale gudoomiye Muxudiin Maxamed ayaa xaqiijiyey in hal qof uu ku geeriyooday, mid kalena uu ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay, waxaana ee haatan xaaladda ay tahay mid degan, dhinacyadii dagaalamayna ay markaasi ku kala tageen. Isaga oo sii hadlaya ayuu gudoomiyaha arrimaha bulshada ee Warshiiq markaasi tilmaamay in odayaal iyo waxgarad ay ku baxeen colaadda ee soo cusboonaatay, islamarkaana la doonayo in xal laga gaaro wax kasta oo ay dhinacyadu isku haystaan laguna dhammeeyo wadahadal. Gudoomiye Muxudiin Maxamed ayaa caddeeyey in maamulka degmada Warshiikh uusan raalli ka noqon doonin dilalka la xiriira aanooyinka qabiil iyo dagaal beeleedyada soo laalaabtay, wuxuuna carabka ku dhuftay in maamulka uu markaasi wado dadaalo kala duwan oo markaasi xal looga gaarayo dagaalada dhex maray maleeshiya beeleedyada.
Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in lasii wado dagaalka ay ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Wariyaha ayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiire ayaa ka waramaya warbixintan.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa ku baaqay in lasii wado howlgalka ka dhana Al-Shabaab ee ka socda gudaha waddanka Soomaaliya oo ay wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Wakiilka oo la hadlaya mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa waddanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay halis ku yihiin horumarka Soomaaliya, islamarkaana ay muhiim tahay in lasii wado howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weeraro iyo falal kale ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, ayna weli awoodaan inay sii wadaan weerarada abaabulan iyo kuwa loo adeegsado qaraxyada, taas oo muujinayso in ay weli leeyihiin awood military. Hadalka kasoo yeeray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo xilligan dalka uu aaday doorasho baarlamaan iyo tan madaxweynaha dalka Soomaaliya oo la filaya inay dhacdo dhammaadka sanadka 2020.
Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaan weli soo magacaabin guddiga ku matalaya doorashada heer federaal, iyada oo dhammaan maamul goboleedyada kalena ay magacaabeen. Haddaba maxay tahay sababta? Warbixin kooban waxaa inooga diyaariyey waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa waxa ay wadajir usoo dhammaystireen guddiga xalinta khilaafaadka iyo doorashooyinka ee sanada 2020 2021 ee ka dhashay heshiiskii siyaasadeed dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dhex maray bilihii Sebtembar iyo Oktoobar ee sanadkan 2020. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta Hiiraanweyn waxay u xaqiijiyeen in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka dhur sugayaan halka ay ku biyo shuban doonto dooda ka taagan guddiga la magacaabay ee xubnaha mucaaradka ay sheegeen in laga soo dhex xulay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland laga sugayo soo gudbinta xubnahaasi waqti cayiman oo ugu dambeyn laga sugayo maamulada Puntland iyo Jubbaland soo gudbinta xubnaha guddiga ma muuqato mana la shaacin, waxaana ay taasi keentay shaki kale oo la xiriira aamusnaanta iyo soo gudbin la-aanta guddiga labada maamul. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta Hiiraanweyn waxay u xaqiijiyeen in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan la dhacsanayn tuhunka soo baxay ee hareeyay guddiga kale ee la magacaabay, maadaama xisbiyada mucaaradka ay sheegeen in laga gudbay xeerkii lagu heshiiyey iyo sidoo kale madax banaanida magacaabista guddiga oo hay-adda sirdoonka xubno ka tirsan lagu daray qeybaha doorashooyinka, halka xukuumadda gaashaanka ay ku dhufatay warkaasi. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay liiska dhaqangelinta soo gudbinta u magacowday afar xubnood oo guddigaasi ka tirsan islamarkaana xalinta khilaafaadka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kama uusan tallaabin 10kii cisho ee loo qabtay ee ah 10-ka ilaa 20-ka Oktoobar 2020.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Bal iminkana haddii aynu eegno gobolka Galgaduud, Al-Shabaab ayaa la sheegay inay la wareegeen deegaan duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Mar kale waxaa warbixintan inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wararka aan ka helayno deegaan ku dhow magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas ay la wareegeen dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Dadka deegaanka Ceel Dheere ayaa ku waramay in maanta Al-Shabaab ay gudaha u soo galeen deegaanka iyaga oo wata gaadiidka nooca dagaalka, islamarkaana halkaas uusan ka dhicin wax dagaal ah oo dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda dhinaca internetka ayaa waxa ay ku sheegeen inay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka lagu magacaabo Ceel Dheere oo u dhow magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay ku sugan yihiin. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa tilmaamay in deegaanka markii hore ay isaga baxeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug oo ku sugnaa, kadibna ay qabsadeen iyadoo wax dagaal ah uusan dhicin. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda qaybta 21aad ee maamulka Galmudug oo ay uga hadlayaan wararka sheegaya in maanta Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Ceel Dheere. Deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud ayaa ku yaala inta u dhaxaysa magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, wuxuuna u dhow yahay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka waday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana xusid mudan in dhinacyada ay dhex mareen dagaallo xooggan oo geystay khasaarooyin kala duwan.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda intaanan aadin waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho.
Eto'o.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan xubinta sportska ee warka duhur. Xubinteena waxaan ku qaadaa degi doonaa kulamada laga ciyaaraya caawa UEFA Nation League. Slovakia iyo Switzerland, anrada Slovakia iyo wadanka Scotland ayaa isqabanaya caawa. Ciyaartaas waxaa la daawanayaa 11-kii galabnimo xilliga Geeska Africa. Sidoo kale ciyaar kaloo xiiso badan ayaa jirta, Bulgaria iyo Finland ayay dhexmaraysaa. Ciyaartaasna waxaa la daawanayaa 2 saac oo habeenimo xilliga Geeska Africa. Wales iyo Ireland ciyaartooda iyadana waxaa la daawanayaa 2 saac. Sidoo kale wadanka Ruushka iyo wadanka Turkiga kulan adag ayaa jira, iyagana ciyaartooda waxaa la daawanayaa 2 saac oo habeenimo xilliga Geeska Africa. Sidoo kale Italy iyo Poland ayaa ciyaaraya, ciyaartooda 4 saac 45 daqiiqo xilliga Geeska Africa la daawanaya. Sidoo kale kulan kale oo xiiso badan baa jira, wadanka Belgium iyo wadanka England ayaa ciyaartooda iyadana waxaa la daawanayaa 4 saac oo habeenimo, 4 saac 45 daqiiqa dheeraada xilliga Geeska Africa. Denmark iyo wadanka Iceland kulankoodana waxaa la daawanayaa 4 saac iyo 45 daqiiqo xilliga Geeska Africa. Romania iyo Norway kulankoodii waa u baaqday. Austria iyo waxaa kaloo ciyaaraya wadanka North Ireland, ciyaartoodana waxaa la daawanayaa 4 saac 45 daqiiqo xilliga Geeska Africa. Hungary iyo wadanka Serbia la yidhahdo ayaa isku baxaya, 4 saac 40 daqiiqo baa la daawanayaa. Sidoo kale kulamo kale oo laga ciyaaraya ayaa jiro, Belarus waa ciyaaraya wadanka la yidhahdo. Sidoo kale waxaa kaloo jiro kulan kaloo xiiso badan, Australia wadan la yidhahdo iyo North wadan la yidhahdo ayaa wada ciyaaraya, 11-kii galabnimo ayaa ciyaartaas la daawanaya. Dhegeystayaal, waageenta xubin sportska warka duhur aan dib idinkugu celiyo warka iyo qaybaha kaarsan.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Intaasi aynu kaga soo laabanno xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka dibadda qodobka aan maanta idinkaga haynana waxa uu yahay:
Ciidamada dalka Nigeria ayaa beeniyey warar sheegaya in ay dileen dibadbaxayaal aan hubaysnayn bishii Oktoobar. Taliyaha ciidamada oo warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigay muuqaal uu ku sheegay in uu caddayn u yahay in ciidamadu aysan wax dil ah u geysan dibadbaxayaasha. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in ciidamada rasaas ay ku fureen dibadbaxayaasha ayna ku dhinteen rasaas ay ciidanka fureen 12 ruux. Sidoo kale goobjoogayaal ayaa iyaguna waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen inay arkayeen askarta oo tooganaya ee dadka shacabka ah ee ka qayb qaadanayay dibadbaxa.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn, saaxiibayaal, intaasi ayuu ka gaatan. Intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaasi nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.